Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in dukaanka Asha Style ay haatan ay idin keeneen dhar aad i aad tayadoodu ay u sarayso, ayna ugu horeeyaan duruucda, cabaayadaha, shalmadaha, shaashashka aroosyada loo saaro, cambuurada arooska, sidoo kale dahab dile. Waxaa kaloo idin hayaan uduga kala duwan oo ay Soomaalidu ay aadki aadka u jecel yihiin. Haddaad doonayso in arooskaaga uu ka duwanaado aroosyada kale ee magaalooyinka waddankan Ingiriiska iyo caalamka lagu qabto, fadlan booqo dukaanka Casha Style oo markaas idin keenay dhar aad i aad tayadoodu ay u wanaagsan tahay. Haddii aad doonayso macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan dukaanka Casha Style, fadlan kala xiriir cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa dukaanka Casha Style, magaalada London. Casha Style.
Asha Style. Call today on 0745 936 3762, 0208 586 2550. Asha Style, 69 Plashet Grove, London E6 1AD. Asha Style.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Dulqacda ee sanadka 1445-ta ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 19-ka bisha shanaad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo diyaarad helicopter ah oo ay saarnaayeen ay ku dhacday meel aana sidaas aan kaga sii fogeyn waddanka Azerbaijan. Waa xuduudka ay Azerbaijan iyo North West Iran ay markaasi ay leeyihiin ama waddanka Iiraan. Daawadayaal, sidoo kale wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa, maadaama ay tahay maalin Axad ah, ayaa kooxda Manchester City ee waddankan Ingiriiska waxa ay sameeyeen taariikhdii ugu horeysay kooxdii ku guuleysatay afar mar oo isxigta cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale kooxdii Arsenal ahayd oo runtii habeenkan caawa ah taageerayaashooda ciil ay la hordala'san yihiin. Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa waa aan ka yara nasan doonaa, maadaama ay tahay habeennimo Axad ah, isla markaasina wararkeena habeenkan caawa ah waxaa u badnaani doonaa diyaaraddaasi helicopterta ah ee la dhacday madaxweynaha waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo haatan baadigoob lagu hayo. Ilaa haatan wax war ah lagama hayo, iyadoo la sheegayo in diyaaraddaasi si xoog badan inay dhulka markaasi ugu soo dhacday. Daawadayaal, waddanka Sacuudiga ayaa waxa ay sheegeen in 2da bisha Juun ee sanadkani 2024-ka ay xujayda ka kala socoto caalamka ay soo gaari doonaan waddanka Sacuudiga. Dowladda waddanka Sacuudiga ama boqortooyada waddanka Sacuudiga ayaa waxa ay sheegayaan in diyaargarow aada u weyn loo galay muslimiinta doonaysa in ay sanadkani gutaan waajibaadka xajka. Sacuudiga oo markaasi soo bandhigay in ciidamadiisa kala duwan ay markaasi si voluntary ah ay uga shaqayn doonaan goobaha Ay markaasi ay degi doonaan dadka xujayda ee ka kala socota qaybaha caalamka. Siday doontaba ahaatee, dad badan oo jeclaa in ay sanadkani ay soo xajiyaan ayaanan u suurtagelin, iyadoo qarashka aada u badan yahay. Sidoo kale ay aad iyo aad ay u adkaatay habkii lagula xiriiri lahaa iyo habka markaasi ay online-ka ay kaga soo degsan lahaayeen xajka sanadkani 2024-ka. Siday doontaba ahaatee, sanadkani ayaan waxaan filaynaa, haddii Eebe raalli ka noqdo, in xajka uu noqdo mid dadka taga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo. Sidoo kale Salim Travel iyo sidoo kale shirkadda kale ee lagu magacaabo Trip Studio waxaa idiin diyaariyeen package aan ugu talagalnay xilliga iskuullada ay xiran yihiin, waa bisha July iyo August, iyadoo markaasi aan ugu talagalnay package-yadaasi in ay ka faa'iidaystaan waalidiin badan oo jecel caruurtooda in ay geeyaan goobaha barakaysan, si ay markaasi caruurtan ay usoo bartaan dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Waalidiintaas ayaa runtii qaar badanna la soo xiriira, qaarna aan weli aan sugayna inay nala soo xiriiraan. Dhalinyarada ayaa muhiim ah in ay ka faa'iidaystaan xiliyadan oo kale, maadaama dugsiyada sare, kuwa hoose, kuwa dhexe iyo jaamacadaha intaba ay xiran yihiin. Sidee doontaba ahaatee, mar waliba la socda in Salim Travel and Tourism iyo shirkadda kale ee Trip Studio ay diyaar ugu yihiin dhalinyaradu in ay markaasi ay kaxeeyaan dhalinyaro kale oo luqadda Ingiriiska si wanaagsan u garanaya, kana ay kana soo bogan doonaan runtii dhulkaasi barakaysan ee Maka iyo Madiina. Daawadayaal, inta aanan u gelin wararka waddankan Britain iyo kuwa caalamka, ayaa runtii maalmihii ugu dambeeyey waxaa idiin soo gudbinaynay masjidka ku yaala magaalada Baraawe ee dhismaha haatan aynu ku wadno, iyadoo runtii dad badan oo ahlu kheyr ah ay si wanaagsan ay kaga faa'iidaysanayaan fursadani ay ku samaysanayaan sadaqa tujaariya. Sadaqada jaariyada ayaa waxa ay tahay sadaqada runtii kuwa ugu wanaagsan ah oo qofka uu u bixinayo waalidkiisa oo hore u geeriyooday. Haddii aadan fursad aadan waalidkaada u helin in xilligii ay noolaayeen aad wax aad tarto, haatan waa xilliga ugu wanaagsan ee aad waalidkaada sadaqa tujaariya aad u samayn karto, oo masaajidaha la dhisayo in aad ka qayb qaadato, xitaa aad u dhagax dhigto waalidkaaga. Taasi markaasi waxa ay noqonaysaa in aad ka mid noqoto owlaadda saalaxa loo yaqaano, oo ah kuwa wanaagsan ee waalidiintooda hadday nool yihiin hadday dhinta labadaba markaasi ka kheyrka iyo wanaagga ka qaata. Baari ahaanta waalidka kuma xirna oo keliya xilliga ay nool yihiin, waxa ay ku xiran tahay xilli walba. Hadday dhinteenna, waxa u wanaagsan in aad wax u sadaqaysato, siiba sadaqada jaariyada, in aad ceel qodo ama in aad masjid aad markaasi dhismihiisa aad uga qayb qaadato, dhagaxba aad ku darsatide. Waxaan faraynaa ummadda Soomaaliyeed, siiba dadka ku nool waddankan Ingiriiska oo fursad u helay xilli la dhisayo masjid cusub oo haatan dhagax dhigiisa iyo dhismihiisaba u bilowday, oo la doonayo in aad markaasi aad ka qayb qaadataan. Jeebka gacanta geliya, islamarkaasina ka qayb qaata dhismaha masjidka Arraxmaan ee laga dhisayo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaad tahay caruurta kuwa lagu magacaabay in ay yihiin owlaad saalax ah, waxaad isku dayaysaa in aad waalidkaaga aad wax uun aad u sadaqaysato, halbaanba Ilaaha ka dhigee. Sidaas darteeda ka qayb qaata kheyrka iyo wanaagga aan idiin soo gudbinayno, oo xitaa aanan dadka lagu khasbaynin in ay kaarika ay dhigtaan. Haddii 2 shilin laysku daro, ugu yaraan waddankan inta qofooda ku nool, hore ayaan idinkugu soo sheegnay, aad bay u badan yihiin. Masjidaad sheegaysaa, wax kastaan waxaan ku dhisi karnaa within one month haddii hal hal baan oo keliya 60,000 ay qofood ee ku nool waddankani ay 30,000 oo ka mid ah ay wax yar uun dhiibaan, waa baambaankii labada baane. Sidaasi darteeda, si ay carruurtaada ku xasuustaan culayska jiranuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka dulqaado, aan isku dayno in masjidka Arraxmaan aan soo afjarno xili deg deg ahna aan dhammayno ka hor inta uusan sanadkan 2000 iyo 24-ka uusan gabagabaysmin oo waqti dheer ayaan idinsii aan rabno in masjidka Arraxmaan aan markaasi aan ku dhisno. Daawadayaal, maadaama ay tahay maalin Axad ah ayaa saacado ka hor waxaa la soo wargeliyey caalamka oo idil in shil dhanka helicopterka ah uu ka dhacay xuduudka u dhexeeya waddanka Iiraan iyo waddanka Azerbaijan. Diyaaradda helicopter ah oo markaasi waday madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Ra'iisi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa la sheegayaa in hard landing, oo micnaheedu uu yahay in ay markaasi xabadka dhulka ay ku dhufatay kadib weatherka oo aad iyo aada u xumaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa ay sheegeen in helicopterkaasi uu saarnaa madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Ra'iisi oo markaasi la kulmi lahaa madaxweynaha waddanka Azerbaijan Ilham Aliyev, oo markaasi runtii walwal weyn ay markaasi gelisay bulshada waddanka Iiraan. Madaxa sare ee waddanka Iiraan ama supreme leaderka waddanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa waxa uu sheegay in bulshadu ay isdejiyaan ayna u duceeyaan in nolol ama geeri mid uun lagu helo madaxweynaha waddanka Iiraan oo markaasi ka mid ahaa dadka diyaaraddaasi la dhacday. Sidoo kale waxa uu ka codsaday bulshada waddanka Iiraan in aysan wax qalalaase aysan dhici doonin oo wax waliba ay under control ay yihiin, oo madaxweynaha haddii uu dhinto iyo haddii uu nool yahay labadaba ay howsha sidaasi ay u socon doonto, loona duceeyo ayuu markaasi uu ka codsaday bulshada waddanka Iiraan. Madaxweynaha Ibraahim Ra'iisi ayaa wadamada qaaradda Yurub waxa ay ku magacaabaan in uu ahaa madaxweyne runtii gacan ku dhiigla ah oo ugu yaraan 5000 oo qofood oo lagu dilay mudaharaadyo kala duwan oo ka dhacay waddanka Iiraan markaasi uu mas-uul uu ka ahaa. Qaaradda Yurub ayaa runtii waxa aysanba jecleen waddanka Iiraan iyo madaxdooda sare, iyagoo inta badan ku eedeeya in ay yihiin dictatoro waqti dheer iska haystay waddanka Iiraan. Waddanka Iiraan ayaa waxaa dul saaran cunuqabateenno aad i aad u waaweyn, taasi oo markaasi loogu talagalay in bulshada waddanka Iiraan ay iska tuuraan guhaadka iyo nolosha adag ee ay ku hayaan raggaani qumeeniyaasha oo waddankaasi Iiraan isku bedbedelaya. Siday doontaba ahaatee, diyaaradani dhacday habeenkan caawa ee helicopterka ah ayaa runtii waxaa saarnaay wasiiro badan oo markaas oo ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan iyo madaxweynaha waddankaasi oo ah ragga aadka aadka runtii dhanka hadalka ugu wanaagsan ama ugu dhiiragelinta adag ee bulshada waddanka Iiraan. Ibrahim Ra'iisi ayaa muddooyinkii dambe saxaafadda wadamada caalamka siiba Yurubta Galbeed ay u haysteen madaxweyne dambiile ah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, xisbiga Laybarka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday ololooyin markaasi uu doonayo in bulshada muslimiinta ee ka yara fogaatay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee 2da bisha May ka dhacay waddankan Britain in uu dib uu ula soo laabto, islamarkaasina uu hogaamiyaha xisbiga Laybarku isku dayo soo jiidasho gaar ah. Laakiinse dadka muslimiinta siiba magaalooyinka ugu waaweyn oo muslimiinta ay ku nool yihiin, magaalada London, magaalada Leicester iyo magaalooyinka kale oo ay Birmingham ay ka mid tahay, ayaa ragga xisbiga Laybarka waxa ay yaro xodxodanayaan dadka muslimiinta oo markaasi ay doonayaan in ay wax ay ka bedelaan habka doorashooyinka. Xisbiga Laybarka oo runtii aad aad kaga cadcad xisbiyada kale ee waddankan Ingiriiska, siiba xisbiga Laybarka, ayaa waxa ay dhuminayaan in ay codad badan oo dhanka mudanayaasha baarlamaanka ay ku guuleystaan haddii ay waayaan dhanka muslimiinta oo rag badan kasoo gala magaalooyinka dadka muslimiinta ay ku badan yihiin. Walwalka keliya ee haysta waxa weeye xisbiga Laybarka in ay helaan cod majority ah oo marka vote-ka la qaadayo ay doonayaan in baarlamaanka ay aad aad ay kaga bataan xisbiyada kale.
Haddii ay dhacdo markaasi tirada mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Labourka in ay ka yaraadaan ama aada u yaraadaan, ayaa xilliyada go-aanada ugu adag ee waddankan ee dhanka shuruucda la bedelayo ay ku adkaan doontaa, maadaama kuraas kale ay kaga baahan doonaan xisbiyada kale ee waddankan, siiba xisbiga Liberal Democratic-ga iyo raggan Independent-iga ah oo haatan dadka Muslimiinta ay u badan yihiin. Siday doontaba ahaatee, doorashooyinka waddankani ka dhacaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey ay xisbiga Labourka ay dardar ay geliyeen in ay soo gudbiyaan qodobo aad iyo aad u muhiima, ayna ugu horeyso NHS-ta iyo dhanka guryaha oo runtii bulshada waddankani ay aad iyo aad ay ula ildaran yihiin. Hogaamiyaha xisbiga Labourka ayaad moodaa in uu ka yara dibacsan yahay siba dhanka siyaasadda dadka minority-ga ee ku nool waddankan Ingiriiska. Xisbiga Conservative-ka ee haatan waddankan u armiya oo lagu magacaabo in dadka xisbigaasi taageero ay yihiin dadka second class people-ka lagu magacaabo, oo ah dadka Britishka ee caddaanka. Dadka Asian-ka inta badan Conservative-ka taageera ayaa waxa ay yihiin dad runtii ah dad yaro dhaqaalo leh oo runtii aanan jeclayn in dabaqadaha hoose ay soo yaro gaaraan, taasina ay keentay in sanadkan ay aad iyo aad u adkaato dhanka doorashooyinka xisbiga Conservative-ka iyo Labourka oo runtii aad iyo aad u gacna dheer oo runtii fursadda aad iyo aad u wanaagsan ka haysta xisbiyada kale ee waddankan Britain. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena national and international news halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii Eeba uu raali uu ka noqdo, habeen dambe ayaa waxa aynu soo qaadan doonaa caruurta disabled-ka iyo dadka disabled-ka ee ku nool waddankan Ingiriiska xaq uma leeyihiin in gawaarida ay bartaan, islamarkaasina ay dowladdu ay ka dhiibto lacagta gawaarida lagu baranayo. Qodobkani aad moodo inay dad inta badan ayna soo weydiiyaan ayaan isha si gaar aan u marin doonaa si aan u ogaano in dadka curyaamiinta, siiba dadka qaarkood oo xanuunada kala duwan gawaarida ku wadi kara, awoodna u leh in ay gaarigaasi kontaroolaan maskax ahaan, ay markaasi ay xaqa noocaasi ay leeyihiin. Laakiinse ka hor inta aanan la siinin provisional license-ka ayaa waxaa loo baahan yahay in lasoo caddeeyo. Markaa sidaasi darteeda, habeen dambe hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, waxaan ka hadli doonaa PIP da iyo qofka sida uu markaas xaq ugu leeyahay in uu apply gareeyo provisional license-ka, sidoo kale in uu apply gareeyo ugu yaraan 41 saacadood oo lagu barayo habka gaariga loo wado. Daawadayaal, sida aan hore idinkugu soo sheegay, masjidka Arraxmaan ee ku yaala magaalada Baraawe weli waa uu socdaa. Waxaa loo baahanya gacantiina. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in asxaabta ahlu kheyrka ah inay kheyrka iyo wanaagga ay u tartamaan, isla markaasina aan ka qayb qaadano dhismaha masjidyada. Sidoo kale agoonta oo dhowaan, sidaad la socotaan, Ciidul Adxa ay fooda nagu soo hayso oo bisha Dilqacda durbadiba habeenkan caawa ay tahay 11-ka. Muddo 30 maalmood kadib, hadduu Eeba raalli ka noqdo, waxa ay noqon doontaa Ciidul Adxa oo runtii ah maalinta 10aad ee Dilxaj, bisha xajka lagu magacaabo, sagaalaadkan ay dadku insha Allah ay wada soomi doonaan. Yaanan la iloobin agoontii aan sanad waliba aynu ciidsiin jirnay. Waxaanu ku ciidsiin jirnay sida ugu quruxda badan oo reer waliba oo reer UK isagoonan culays aanan dareemin aan isku soo diri jirnay in yar si aan durbadiba u gaarsiino xilliga munaasabka aan isleena carruurtaas agoonta ah kuwiina hala ciidaan. Balanteenu waa sidaa insha Allah. Kuley haatan ma bilaabeyno in aan dhiibno ama aan diyaarino waxyaabaha aan ugu talagalnay agoonta, laakiinse qof waliba inuu qorshihiisa uu kusii jiro. Haatan waxaa ka horeeya masjidka Alnuur oo aan idin farayo qof waliba inuu waalidkiisa sadaqa tujaariya u sameeya. Haddii awowgaa u dhintay, hadduu aabbaha dhintay, haddii walaashaa dhimatay, haddii walaalkaa u dhintay, giftiga ugu quruxda badan oo maanta aad ahlu qabuurka aad siin lahayd ama qofka mowtiga ee reerkaaga ka mid ah waxaa weeye adigoo hal dhagaxa xitaa Ilaaha ka dhigay, hal baan ha ahaadee, aad masjid la dhisay aad ugu darto. Dadku inta badan ma oga kheyrka iyo wanaagga uu leeyahay dhismaha masaajidaha, laakiin waxa aan habeenadii ugu dambe ugu soo celcelinaya waxa weye, haddaan reer UK nahay, Yaysan adduunka uusan na qaadan, aan isku dayno in aan sadaqada aan badino. Sadaqadu yaraani ma gasho. Dadka qaarkood waxa ay la xishoonayaan 5ta baan, 10ka baan ayaa la xishoonayaan, laakiinse in lala xishoodo ma aha, waayo 100 qofood oo min 5 baan dhiibtay dee lacag badan ayay noqonaysaa. Marka fadlan aan isku dayno in aan masjidkaasi Arraxmaan ee ku laga dhisaya magaalada Baraawe aad markaasi aad nagala qayb qaadataan. Habeen kasta waxaan idiin soo gudbiyaa habka uu masjidkaasi howshiisa ay u socoto. Runtiina waa wax aad i aada loogu farxo, ahlu kheyr badan oo markaasi nagala qayb qaadanaya dhismaha masjidkani. Maanta subaxnimo ayay ahayd xilligii aan arkayey, runtii aan arkayey walaalkeen ahlu kheyrka ah ee howshaasi ka wada magaalada Baraawe oo noo soo gudbiyey, raali ahaada, hoos baan fiirinaya, noo soo gudbiyey habkii ay howsha ay markaasi u wadeen. Subaxnimadii ay ahayd 7 o'clock markii kaarikadii ugu horeysay runtii lasoo gudbiyey. Runtii maalin waliba, maasha Allah, waxaa idiin soo gudbiya.
Ahada una beegan 19 bishii May 2024. Alxamdulilah rabbilcaalamiina, 7dii subaxnimo.
Waa 7 subaxnimo.
Alxamdulilah, shaqaalaha tabiiba imaanin 7dii subaxnimo.
Waa jeeda, kaarikadii ugu horeysa ayaa la dejinayaa.
Maanta waxaa waaye dhagaxii waa kana, insha Allah baawar labaad waaye haddana uu keenooy, baawar koowaad waa kaastaan.
Kaarikadii koowaad waa la dhigay, waa 7da subaxnimo ee waqtiga.
Insha Allahu tacaala hata shaqaalaha weli dabiil ma imaan, shaqaalaha joogaan 8dii subaxnimo imaanayaan hadda.
Mida dherarka masjidka hadda durbadaba intuu maray, maasha Allah. Waxaan jeclahay in asxaabta ahlu kheyrka aad ka qayb qaadataan. Sidoo kale markii qoraxda ay nadiifka ay noqoto waa kana.
Rabbilcaalamiin, waa kana halkii kaariko la waqafay.
Kaarikadan waa waqaf marka.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo la soo wakiishtay walaalkeena Saalim Salaad Dhoore. Waa kana, alxamdulilah, alxamdulilah.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay u waqaftay hooyadeed.
Faadima Herzi oo la waqafay hal kaariko dhagax Masjid Raxmaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiina, waa kana hooyo Faadima Herzi oo la waqafay.
Waqaf waaye oo hooyo loo waqafay, gifta ugu qurux badan.
Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala.
Kheyrkaasi wanaagga ayaan runtii idin wadnaa oo aan jecelnahay in aad ka qayb qaadataan dhismaha masjidka Arraxmaan ee laga dhisayo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddii aad waalidkaaga, walaalahaada, ehelkaaga aad doonayso inaad sadaqa tijaariya aad u samayso, fadlan waa nala soo xiriiri kartaan si aan masjidkan u saabjarno. Ilahay waxaan ka baryaynaa ubadka Soomaaliyeed meel kasta caalamka ay ku nool yihiin inuu noo xafido, yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asxaabay, waxaan ka baryaynaa caruurta Soomaaliyeed, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn ee culayska caalamka ku haysta, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaado. Ubadkeena Ilaaha xafida, yaa Rab. Ubadkeena Ilaaha xafida, yaa Rab. Daawadayaal, runtii ubadka dhibba haysta, waalidka dhibba haysta, waalidka dhankiisa waxaa ka haysta walwal, caruurta iyagana dhibba haysta, environment ka xoog badan, ummad runtii aad i aad aysan isku dhaqan ahayn, aysan isku diin ahayn ayaa ku dhegan. Iskuulladii ayaa loogu dhegan yahay, madrasooyinka sida la rabay wax uma noqdaan, oo sida runtii waalidiinta ay ugu talagaleen wax uma noqonaya. Caruurta markaa waxa ay ku nool yihiin bea aad i aad u xanuun badan, aanan ehel lahayn oo aan asxaab wanaagsan lahayn. Marka inaan u duceyno ayaa noo kheyr badan. Aan u duceyno ubadka Soomaaliyeed, gabdhaheena, wiilasheena da-da yar aan u duceyno. Haddii ay baraal ka noqdo, mar waliba waxaan isku dayadaynaa inaan ducadaas u wadno caruurteena. Ilaahi subxaana wa tacaala yowm al ayaam ayaana laga aqbali doonaa in ubadkaasi noqdaan kuwa waxbarashada ku wanaagsan, kuwa ehelkooda u wanaagsan, ka noloshooda u wanaagsan, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka dhigo kuwa diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda intaba anfaca inuu Ilaahay ka dhigo. Inta dhimata Ilaah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad iyo kheyr iyo wanaag ha ku noolaadaan. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhoore ah Habeenkan caawa national and international news halkaas ayuu kusoo gabagabeynaya. Waxaan isku dhaafnaa, asxaabi, waa wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.